Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka sport halo maalin kasta aad kala socotaan bartana YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub oo xiiso leh. Waa maalin Sabti ah. Halaba maalin kasta aad naga barateen idiin soo gudbino wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub ee la ciyaari doona. Maantaas waxaan si goona ku eegi doonaa horyaalka dalka Ingiriiska iyo weliba kan La Liga Spanishka. Aad moodaa inay jiraan kulamo derby ah. Waxaa soo kaleta eegayna saddex ka mid ah ciyaartoyda xulka qaranka Portugiiska oo ku kala guuleystay ciyaaryahanada ugu wanaagsan saddex horyaal oo kala duwan ee ka tirsan qaaradda tan Afrika. Waa Ronaldo, Bruno Fernandes iyo weliba Joao Felix. Iyo warbixin kaloo dheer ayaa kala socon doonta ciyaaryahan Mbappe sheegay inuu jeclaa lahaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, walow ay doonayaan hee. Barnaamijkeed kala socon doonta wararkaasi koo kale faahfaahsan. Soo kalete kabtanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Ramos oo diiday inuu qandaraas cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta Los Blancos. Maxaa ka dambeeyey? Maxaase laga yaabaa Ramos inuu ku biiro markuu dhammaado qandaraaskiisa cagaaga soo socda? Iyo waliba kuwo kale iyo qubanayaal kale sporti ayaad kala socon doontaa barteena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube. Fadlan haska bedelin iminka channelkaad naga daawanaysid. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noos. Haddaan naga mid tahayna, like nagu dhiirigeliseen helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleetyo ah. Ayaan ku bilaabno horyaalka Ingiriiska, ahna kan ugu daawashada badan caalamka. Kulamada maanta la filay in la ciyaaro waa afar kulan oo keliya. Kulanka ugu horeeya wuxuu dhex mari doonaa kooxda kubadda cagta Wolverhampton oo soo dhoweyn doonto naadiga Aston Villa 3-dii qadar 30 daqiiqa, halka kooxda kubadda cagta Newcastle United ay soo dhoweyn doonto kooxda kubadda cagta West Bromwich Albion saacaddu markay tahay 6da galabnimo. Kooxda kubadda cagta Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Man City ayaa isku dhigan, waana kulanka loo yaqaano the Manchester United derby ama the Noisy Neighbors. Kulankaas ayaad moodaa inuu yahay kulan derby ah, kulan labada kooxoodba ay doonayaan in ay badiyaan. Haddii aan yara dib ugu laabno xagga iyo miiska kala horeynta horyaalka dalka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay ku jiraan kaalintii toddobaad iyagoo leh 19 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Man City ay ku jiraan kaalintii sideedaad iyagoo leh 18 dhibcood. Marka labada kooxood waxaa u dhexey oo keliya hal dhibic. Koox kasta waxay u baahantay maanta inay hesho gool si u hesho saddex dhibcood si ay ugu soo dhawaato kala horeynta horyaalka dalka Ingiriiska. Siba waxaad moodaa in kooxdii badiso laga yaabo ama ay gasho top four-ga. Haddii aan eegno shanta kulan ugu dambeeyay ay ciyaareen labadan kooxood, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa saddex badiyeen, halka kooxda kubadda cagta ee Man City ay badiyeen labo. Ee guud ahaan labadan kooxood ayaa waxa ay kulmeen 182 jeer, halka United ay badisay 76, Man City waxay badiyeen 54, halka 52 ay noqdeen barbaraac. Xagga iyo La Ligaha Isbaanishka haddii aan eegno, waxaa jira kulamooyin dhowr ah oo la filay maanta la ciyaaro. Waxaa ka mid ah Valencia ayaa waxay soo dhaweynteen kooxda kubadda cagta Athletic Club, halka kooxda Getafe ay qaabili doonto kooxda kubadda cagta Sevilla. Hoyas iyo Elves ayaa isku dhigan, halka kulanka kale la wada sugaya kulanka dhex mari doono kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda kale ee Atletico Madrid, waana kulan derby, waxaa loo yaqaana the Madrid derby, waana kulan labada kooxood u baahan yihiin inay guul helaan. Kooxda kubadda cagta Real ayaa iminka ku jirta kaalintii afraad iyagoo leh 21 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay hogaaminayso horyaalka dalka Isbaanishka iyagoo leh 26 dhibcood. Xagga iyo Talyaaniga haddii aan eegno, ciyaaryahan Ronaldo ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka oo bisha ee dalka Talyaaniga, waana markii toddobaad oo ciyaaryahankan ku guuleystay inuu noqdo ciyaaryahanka ugu wanaagsan bilaha. Ciyaaryahan Ronaldo ayaa iminka noqday ciyaaryahanka ugu wanaagsan Serie A-da Talyaaniga bisha November, waxaana la siiyey abaalguud kaasoo loo yaqaano the Monthly Award. Ciyaaryahan Ronaldo ayaa horey wuxuu ugu ciyaari jiray kooxaha Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Iminka waxaad moodaa in rikoore badan oo u yaalo dalka Talyaaniga uu jibiyey, waana ciyaaryahanka ugu wanaagsan adduunka haddii la eego xilligan la joogo.
Dhan kale, haddii uu ku guulaystay Ronaldo oo ah isagana ciyaaryahan u dhashay dalka Burtuqiiska, waxaa sidoo kaleeto ku guulaystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan bisha dalka Ingiriiska, ciyaaryahan Bruno Fernandes, kaas u ciyaaro kooxda kubadda cagta Manchester United. Waana markii saddexaad uu ku guuleysto ciyaaryahan Bruno. Bisha February ayuu ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan bisha, halka sidoo kaleeto bisha July ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan. Waa markii saddexaad. Iminka bisha November ayuu ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan horyaalka dalka Ingiriiska, the English Premier League Monthly Award. Xagga iyo dalka Isbaanishka ayaa soo kaleeto waxaa ku guuleystay ciyaaryahan ka tirsan xulka qaranka Portugiiska, waana ciyaaryahan da'yar oo 20 jir oo lagu magacaabo Joao Felix, waana ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaana loo aqoonsay inuu yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan bisha November ee La Ligaha Isbaanishka. Ciyaaryahan Joao Felix ayaa sidoo kaleeto kooxdiisa uga saaciday inay hoggaanka u qabtaan horyaalka La Ligaha Isbaanishka iyagoo leh 26 dhibcood. Waxaana sidoo kaleeto ay fursad haystaan laba ciyaar oo baaqiya. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxa ay ku dhowdahay inay ku guuleystaan horyaalka La Ligaha haddii ay macquul tahay. Xagga xanta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda haddii aan eegno, ciyaaryahan Mbappe ayaa wuxuu sheegay inuu jeclaa lahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United oo iminka uu tababaro tababaray OGS. Mbappe ayaa sidoo kaleeto wuxuu jeclaan jiray inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, balse iminka si uu sheegay saaxiibadiisa, wuxuu sheegay in niyadiisa ay rabto inuu ku biiro kooxda kubadda cagta United. Balse waxaa doonaya ciyaaryahankan sida kooxa weyn ay ka yihiin kooxda kubadda cagta Real iyo weliba Barcelona ayaa wala doonaya, balse qandaraasku kal jiro kooxda kubadda cagta PSG ayaa ilaa 2023-dii. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa ciyaaryahankan weli sheegin qiimaha rasmiga laga yaabo in lagu heli doono, inkastoo ognahay inay soo bandhigeen qiimihii lagu heli karo ciyaaryahan Neymar Junior. Xagga iyo La Liga Spanishka haddii aan dib ugu laabano, laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ahna kabtenka kooxda Los Blancos Ramos ayaa diiday inuu qandaraas hal sana u saxo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaryahan Ramos ayaa qandaraaska ugu harsan tahay kooxda kubadda cagta Los Blancos xilli ciyaareedkan dhammaadkiisa, waxaana ciyaaryahankan doonaya kooxooyin fara badan ay ka mid yihiin kooxda PSG iyo weliba kooxda kubadda cagta Juventus. Balse ciyaaryahankan ayaa nafahantiisa sheegay inuu jeclaa lahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta PSG ee ka dhisan dalka Faransiiska. Waxaana kooxda kubadda cagta PSG ciyaaryahankan uu jeclaa inuu kusoo biiray kooxda ay u ballanqaaday inay ogolaatay qandaraas 3 sano kaasoo kula sii joogi doono ilaa iyo 2020.